Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray maamulka Galmudug oo uu ku sheegtay lahaanshaha dhammaan gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Mudug iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka ee maamulka Galmudug oo ka haramiya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Arrintan la xiriirta sheegashada gobolka Mudug ma ahan mid cusub oo waxa ay bilaabatay tan iyo markii uu bilowday qabanqaabada shirka maamulka gobollada dhexe, kaasi oo aan ahayn mid dastuuriya. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa ka hadlay kulanka.
Hadduu fayow yahayna waxaan leeyahay waxaad ku hadashay ka noqo. Meesha aad ka hadlaysaa waa meesha inta lagugu soo dhaawacay aanu halka kugu daaweynay weeye oo aad daawada ka weyday. Gobolka aad leedahay anaa leh, waynu diriray oo qabsan weyne, waan dhisanay oo nagu soo biiri weyne. Ma af baa lagu yeelanayaa talow? Maxay laablakacaani waa maxay bulshada iyo caalamkaba loo sheegayo? Taa laablakac baan u arkaa. Xoogna kuma qabsan kartaan, heshiis in lagu noqdana awal baa diideen, meel baa la idinka heesayey, meeshiinaas iyo waxaad heshaan ku joogaan odhanayaa. Taas waa Aweys iyo maamulkiisa. Shacabka iyaga waxaan leeyahay dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, dowlad baad leedihiin, difaac baanu idinku filannahay, kalsooni ku jooga. Mar haddaynaan rajo ka qabin inagu inaynaan dal ka qabsanno oo inagoo 16 sano dowlad ahayn oo iyagoo aan tabar lahayn bay nala deganaan jireen oo shacab oo maryooley ah, inaanu taaka ka qabsanno kumaanaan talagelin, maanaan tahdiidin, canshuurna siiya maanaan oran, markay wax dhisanayeen nagu soo darmada maanaan oran, maxaad magaalada caasimad uga dhiganaysaan maanaan oran. Waaba taakulayn jirnay, booliska xitaa lacag u siin jirnay. Xaafad magaalada ka mid ay degan waxay yidhahdeen caasimad bay noo tahay. Ceeb intaasaa ugu filan. Magaalo aadan xukumin adigu oo aadan lahayn oo 80% lagaa haysto oo kastamadeedii iyo laamiyadeedii iyo xarumihii dowladda iyo dhammaan la degan yahay, inaad tidhahda caasimad bay inoo tahay. Oo haddii maanta dagaal ka dhaco, dowladda ay sheeganayaan waa qaxaysaa, ma ogtihin? Dowladda ay sheeganayaan waa qaxaysaa, degmo kale ay u qaxdana male.
Nabadoon Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf Xaarin ayaa isna ka mid ahaa dadka ka jawaabay sheegashada gobolka ee ka soo yeeray maamulka Galmudug.
Ma waxbaa idinku kordhay? Ma annagaa wax iska kaaya bedeleen? Ma dowladda federaalka ah dhaha idin tiri ayada aada u tiraahdee? Ma horta su-aashaas waxaan rabaa reer Galmudug inay ka soo jawaabaan. Haddaynu hadda taariikhdii dib ugu noqonno oo ilaa 91-kii taariikhda dib ugu noqonno oo ilaa leegadii dib ugu noqonno oo wax badan baarbaaro, waxaa laga yaabaa raggiina hadlaha inayda idin farxad deglin. Waxaanan ka sugaynaa inta wanaagga rabtaa inay ka jawaabtaanu sugaynaa. Haddii laga jawaabi waayo oo ay noqoto gashaanti aamus baa lagu meheriya, hadday noqotona ayadana dib baan uga jawaabi doonaa haddii Alla.
Dhowaan waxaa jiray heshiis aan qalinka lagu doogin oo Garowe ku dhex maray Puntland iyo federaalka oo la xiriiray xuduudaha Puntland. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.